Maamulka dowladda hoose ee degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan dibudhiska laba astaamood oo ay magaalada Kismaayo caan ku ahayd, islamarkaana ay dhowaan waxyeello gaadhsiiyeen gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee AMISOM, kadibna mas-uuliyiinta degmadu ay dumiyeen iyagoo ka cabsi qabay inay waxyeello kasoo gaadho gaadiidka iyo shacabka hoos mara. Marka laga tago inay qeyb weyn ka qaadanayeen qurxinta bilicda magaalada, ka turjumidda midnimada ummadda Soomaaliyeed oo lagu xardho calankeenna iyo ereyada ka turjuma midnimadeenna ee Soomaaliya waa mid, waxay hirasho iyo bartilmaameedba u ahaayeen tilmaansiga dadka oo ay cid walbaaba taqaanay.
Waxaa weeyaan horta arigooyinku waxay u ahaayeen qurux iyo bilic iyo tilmaan ayay magaalada u lahaayeen. Aarigooyinku waxa weeyaan bilicda magaalada iyo quruxda magaalada weeyaan. Aarigooyinkii way dhaceen labadiiba, maaragtay, muddo badanna way dhisnaayeen.
Waxay magac iyo astaanba u ahaayeen goobo ka mid a magaalada Kismaayo, sida Argo oo ah xaafad iyo suuq isku jira, kaasoo ka mid a goobaha ugu caansan ee faras magaalaha u ah magaalada Kismaayo.
Kismaayo waxaa ka dhisnaa laba taalo. Labadaa taalo ee ka dhisnaa mid walbaba waxay lahayd muhiimad sax ah ayaa loo taagay, isla markaasina bilicda magaalada yay ahayd. Midda ugu horeysa waxay ku tiilay meesha loogu magac daray ee Aargada lagu magacaabo hadda. Midda kalena waxay ku tiilay cisbitaalka agtiisa. Labaduba waa dumeen. Waxaan jecelnahay inaan dib u dhisno, inagoo weliba ku dadaalaynaa qaabkii aan sare ugu qaadi lahayn.
Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, gudoomiyaha degmada Kismaayo, ayaa sheegay inay ka degmo ahaan diyaariyeen qorshihii lagu dhisi lahaa taalooyinkan qadiimiga ah.
Laakiin haddeer saacaddan aan joogno hawsheedii baan ku dhex jiraa. Argadaasu iyadu taa xaggaa oo argada meesha loo yaqaano ku taalla, waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo wiigan inaan shaqo ka bilowno oo la dhiso, oo weliba iyadoo sidii hore ka habaysan, ka qurux badan, ka khatar yar baabuurtu inay ku dhacdo baan haddii Alla idmo diyaarinaynaa. Tan kaleeto halkan ku taalla iyadu haddeer baahi badan looma qabo haddii taa la helo. Wixii kale oo calaamada ahaa oo dee taariikh ama tilmaamaya ama wax tilmaamayeyna maskaxdayada kama bixin, de marba in wax la sameeyo.
Nuur Maxamed Bulshaawi, Jubbaland TV, Kismaayo.